Hogaamiyaasha Premier League Liverpool, hambaliyo, waa guuleysteen, laakiin galabta waa aasigateen. Southampton oo iyada qaladaad sameynaysay ayaa caawa hesheen maahane. Haddii koox adag ay Liverpool galabta labadaas gool kaga hormari lahayd, Liverpool waa loo yaabi lahaa. Haddaba garoonka maxaa ka dhacay? Ugu horreynba Liverpool markay cayaarta bilaabataba waxay kusoo galeen inay kulankan badiyaan, inay ka go-an tahay, weerar aan kala joogsi lahayn, cadaadis wejiga hore ee goosha lagu saarayo Southampton. Southampton ayadaaba iska tacbaanaba. Haddaba ugu dambeyn Southampton kubadda ayadaa iska qaladay. Szoboszlai aa banaanka ka cantuugay, birta dalaq isla markiiba u dhalatay. Laakiin maxaa xigay? Ninkii Van Dijk ahay shaqo aan shaqadiisa ahayn oo galabta faraha la galay. Istaagiisa wuu ka baastami jiray, bal maxaa waalay? Wuxuu yidhi: "Kubadaan jiidaa, dhaxdaan ku jiidanaa," yiri, "kadib aan rabaa inaan through bixiyo." Hunguriga badan Liverpool ee halisoo keenaa. Anigu waa idiin sheegay, iska ilaaliya. Cashirka barta horyaalka hore a u lumiseen ee Crystal Palace oo kale. Kooxaha adigoo xushmeynaya dhibcahada ka qaado. Van Dijk kubaddii waa uu soo lumiyey, ninkii Robertson ahaayaana penalty ku galay. Ciyaartooy khatar, ninka garabkaas ka ciyaaraya Southampton, yarkaas khatar waaye, sigsaanta gaabsado ee yarkaa cadka. Ugu dambeyn penaltidii goolhayu waa uu save gareeyey, laakiin waa lagu celiyey. 1-1 halkaas halftime lagu aaday. Gambaradiyaa lasoo wada dhigtay. Arsenal ha dhihin, Chelsea ha dhihin, Manchester City oo qaraarsan ha dhihin, Manchester United xitaa waa soo dhigteen. Cid gambar ka maqneed ma jirto, been lama rabo, moogtaa. Gambarkii markii lasoo dhigtay, halftime laga soo laabtay, mar kale Liverpool oo reer dudayaa aragna. Liverpool oo reer dudaya camal, hal nin le saddex ku dudayso. Subxaan Allah, khalad kale ay sameeyeen waa lagu ciqaaba, 2-1 laga dhigay Southampton. Laakiin dhibkay qabto waxay tahay goolasha laga dhaliyay qaladaadkoodaba ayagaa iska leh. 2-1 markii laga dhigay waba aamin waayeen inay 2-1 yeesheenba, gadaalay wada galeenba, dhaawacay ka bixi waayeen. Kan dhaawac lagu baxsho, kan dhaawac ku baxo oo kajog waa miday leeyihin, xitaa waa keenan oo Chelsea ay kasoo qaateen. Adiga wax walba waa ay sameeyeen Southampton, gadaalay istaageen, laakiin daafacooda cabaar waa ay rabteen. Macalinka Liverpool isla markiiba wuxuu la soo cararay ciyaartooydii Latin America ka aaday uu safkan uu ka fariisiiyey ee soo daaheen, Luis Diaz iyo isla markii kusoo tuura garoonka iyo ninkii Mac Allister ahaa. Ciyaarta dhan waa ay bedelmata. Marka weerar xoog lahaa soo fulay, ninkii Gakpo ahaa meesha uu garabka ku dheganaa Diaz gudaha garoonkuu soo aadaa goosha, isla markiiba fursaduu khasaariyuu cunay oo banaanka loo dhigay. Isla markiiba waa kan Saalaxa loo soo tuuray. Goolhayihii meeluu joogaba ma yaqaanaba, waa iska soo baxay. Goolkii ugu fududaa Premier League ciyaareedkaa la dhaliyo Maxamed Saalaxa ka dhaliyay. 2-2 ay ciyaartii noqotay. Ani already waa sii ogaaba ciyaarta 2-1 xitaa markeed in Southampton aysan Liverpool galabta celi karin waa ii muuqatay. Laakiin Liverpool micnaha hamiga faraha badan galay iyo positionkooda ay soo lumiyeen ayaa dhibkan u horseeday in goolashaas laga dhaliyo galabta iyo qalaadka ayagu shaqsiyan u sameeyeen. Ugu dambeyn penalty kale xariifa gacan iskaga qabsaday, Maxamed Saalaxaa qabsaday, shabaquu ku talay. Maxamed Saalax laba gooloo galabta dhaliyey, banaanka ku dhacay, hore usoo socdaa. Liverpool sideed dhibcood oo nadiifa horyaal ku qabsadeen, banaankaasi istaageen. Manchester City isbuuca soo socota Anfield imaaneen, hadday kasii qaataan 11 dhibcood waa Liverpool. Markaas waa ayada le iska dhiibi karta horyaalka maahane, banaankaas u yaallaa. Haddaba Liverpool hambaliyo, waa guuleysateen, si style ah ku socotiin. Aan aragna bambe meesha ku dhamaysiin.